Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, walaalayaal ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ku soo dhowaada, ka bogasho wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Gurigani iibka ah waa guri fillo ah, sida aad muuqaalkaba hadda uga jeedaan. Waa gurigaas quruxda badan leh, maasha Allah. Waad ujeedaan inuu dhismo cusub uu yahay, si casri ah u dhisan. Banaanka ayaa hadda ka joognaa insha Allah. Sidoo kalena gudaha waan u geli doonaa sidaad u aragtaanba, si aad u aragtaan dhammaan qeybaha gurigani uu ka kooban yahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Gudaha ayaa gelaynaa. Gurigani waa guri fillo ah, waxaa ka dhisan saddex qol, sidoo kale labo suuli, musqul. Waxa uu dhisan yahay si casri ah oo maasha Allah ah. Dhismihiisa waa uu qurux badan yahay. Barxadda mutuneel ayaa saaran sida ujeedaan. Waxaa hadda gelaynaa suuli, albaabkiisa quruxda badan waad aragtaan, derbiyada sida loo habeeye waa noocyadii ugu fiicnaa. Gurigan haddii aan ka hadalno xaafadda uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa xaafadda Wajeer oo ka tirsan degmada Kaaraan, dabcan magaalada Muqdisho. Xaafadda Wajeer waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ama qeybaha waaweyn ee Kaaraan ay ka kooban tahay. Waa laan ka mid ah degmada Kaaraan. Waxaa xaafadda uu gurigan uu ku yaallo ay leedahay laba laami: laamiga weyn ee aada suuqa Kaaraan ee ka yimaada Jeerada, sidoo kale laamiga ka soo baxa Jeerada ee aada dhankaas iyo Mariina. Wuxuu ku tegayaa isgoyska Mirnaayo, isgoyska loo, kadibna wuxuu meeshaas uga dhacayaa badda Liido. Marka gurigan wuxuu u dhexeeyaa labadaas laami oo xaafadaha dhexda ah, laakiin laamiga zaa'id uguma dheera. Waxa uu ku aadan yahay garoonka kubadda cagta ee caanka ah ee la wada yaqaano ee Qoob Dooro. Dhinaca kalena waxa ugu aadanahayaa Shaleema Liibaan. Marka kusoo dhawaada, ka bogasho wacan. Qolalkiisa waad aragteen ayaa rajeynayaa. Waa saddex qol mutuneelaati ah, safiito leh, rinjiga wax walba loo qurxiyey. Waa guri hadda hore ka degaysid, qurux badan. Haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa 12 mitir lagu dhuftay 10. Cabirkiisa xoogaa uu iska yaryahay, laakiin Kaaraan ayaa cabiradeeda sidaas ay yihiin. Waa guri ku filan hal qoys, si fiican ugu filan, baarkinkiisa leh, barandadiisa leh, maasha Allah. Waa guri qurux badan. Kusoo dhawaada. Cabirka dhinacna waa 10 mitir, dhinacna waa 12 mitir. Haddii aad gurigan gadato, waxaa kale uu kaa anfacayaa haddaad u baahnayn inaad degto oo kale inaad kiraysato. Wuxuu ku yaalaa xaafad la jecel yahay, kiradeeda ay fiican tahay, maadaama xaafadda ay ku taalo meel istiraatiiji ah, suuqyo leh, goobo caan ah sida Liidoo kale ay ku dhow yihiin, magaaladii hore ah. Sidoo kale waa xaafad uu kobac ku socdo. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in qiimaha ay kugu kordhaan. Sideedaba magaalada markay xeebta dhulka badda u dhow waxa uu leeyahay mustaqbal. Xaafadana xeebta saas uguma dheera. Waxaan qiyaasayaa 2 kilomitir waxaa ka badneen ama hal iyo wax saas ah inay u jirto xeebta. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Dukumentiga oo asagana muhiim ah haddii aan u imaado, dukumentiga dhulkaani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti, rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Marka soo dhawaada. Dukumentiga waa waxa ugu muhiimsan ee laga fiiriyo dhul. Mar hadduu dukumentigiisa fiican yahay, saanna uu qurux badan yahay, waa layskama heli karo. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino dhulalka dukumeentiyadooda waxooda ay saxsan yihiin, haddii Ilaahay idmo. Aan u imaada qiimaha gurigani lagu rabo. Gurigani waxaa lagu rabaa 95,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah iyo macal dalaal. Dabcan heshiisna waa ka furan yahay. Soomaalida waxay ku mahdaa beec meesha ka bilowdo kuma dhammaado. Haddii aad ku qanacday gurigan, waxa ay shirkadda Daldhis Real Estate diyaar u tahay inay idin soo tusido insha Allah, oo aad soo aragtaan gudo iyo bannaanba haddii Ilaahay idmo. Qiimaha haddii aad ku qanacdaan oo tahay alla midda aad jeceshihiin ayaa laydinkaga wareejinayaa. Markaa moogaanina, ka faa'iidaysta fursadani qaaliga ah. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ugu xiran tihiin, taasoo iyadana noo ah dhiirigelin. Waxaana mar walba diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan. Shirkadda waa shirkaddiina, inaan idin qancino ayaa diyaar u nahay haddii ay tahay dhammaan howlaha la xiriiro maareynta hantida maguurtada ah. Soo dhawaada walaalayaal, gacmo furan. Ugu dambeyn, waa idinkaga mahad celihaynaa daawashada. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si waxyaabaha aan soo gelino mustaqbalka aad ula socotaan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.